Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Somali Health Lifestyle One, channelkaada alaba kala xidhiidhaan wixii caafimaadka quseeya. Waxaynu shalay ka hadalnay waxay ahayd arrintii magaranaysaa lip fillerka, oo maxaydan nidhi hyaluronic acid baa badanaa loogu talagalay in magaranaysaa meeshii jirka la rabo in lasoo kuuso ama lasoo buuro lagu mudaa, si ay magaranaysaa biyo badan wax xijin karto dhowr usbuuc ama adu ilaa 3 months, 6 months wax ugu badan. Kadibna waa loo baahdaa in mar labaad lagu mudo. Marka waxa weye si maxay continuous oo joogta badanaa dadku ay u isticmaalaan. Taas waa taas. Waxaa jirta maxay mid kale oo la yidhaahdo botox, oo iyaduna maxay wejiga qurxintiisa oo kale magaranaysaa loo isticmaalo, oo weliba caana. Marka magaca botox waxuu ka yimi waa bacteria loo yaqaano botulinum toxic, yani toxinkeeda magaranaysa ay sii deyso, sunta ay sii deyso bacteriadaasi ayaa loogu talagalay in magaranaysa wax lagu daweyn karo. Dadyaga qaarkood magaranaysa xanuuno ku dhaca ayaa lagaga daweeyaa, sida masalan xanuunada neerfayaasha ku dhaco kale masalan. Laakiin dadka maxay wejigooda ku qurxiyaa waxa ay ugu talagaleen in neerfayaasha maxay meesha mara ee maxay keena magaranaysa dareenka keenaya inuu magaranaysa skinku saa u coodcoodho, in ay magaranaysa paralysis galaan ama masalan aanay dareenka si fiican u keenin. Sida markaa waxaa dhacaysa maxay muruqii meesha marayay ee coodcoodhka sameynayay inuu magaranaysa relax galo, uu kala baxo. Marka waxa weye waa baasit lilcadalaat. Marka hore munqabad ba contraction ba ku jira marka hore. Marka maxaa dhacaysa in qofkii coodcoodhkii wejiga magaranaysa iskaga daweeyo magaranaysa suntaa loo yaqaano botox. Okay, sidii tii hore kulan baa loogu mudaya qofka. Meelo qaxaasa markaa lagaga mudaa, meelahaas oo kale lagu mudaa botoxka, meelahan oo kale botoxka lagu mudaa, si magaranaysa laymanka halkan kasoo baxo kale magaranaysa looga saaro. Indhaha hoostooda kale ayaa lagu mudaa. Siiba maxaysan qofka dee magaranaysa raba inuu botox isticmaalaa waa inuu yani sensitivity test maro, si uu loo ogaan karo botoxkan inuu dhibaato ku keeni karo jirkiisa iyo in kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.